Marka laga tego qabiil iyo qolo iyo gobol, Soomaali baa leh. Nin kale waan imanayaa oo waan qabsanayaana waa garanaysaana waa Etoobiya. Waar Etoobiya waxay soo sido iyo berri gumaysiga ay keenayso iyo dhibaatada ay keenayso, dee waxaan u malaynayaa in la dareemi marka dumarkeenna laynoogu yimaado, ubadkeenna laynoogu yimaado, nafteenna laynoogu soo doonto. Dee sida Falastiin, Falastiin meelay ka soo kabatay leedahay, biyihii iyo baadkiiba oo laga xidhay. Etoobiya markay leedahay Saylac baan imanayaa, anuu waxaan qabaa fikirkaasi inuu Soomaali lagu soo duulayo, waayo ciidan ay keenayso Etoobiya ma jirto. Ninka sugaya inay ciidan Etoobiya keento, waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba way joogaanoo gobolka Awdal daf bay ka yihin. Ninka moodaya inuu bun ka shaqeeyo, kama shaqeeyo bun ninkaas, kama shaqeeyo hoteel. Waa ciidan la soo diray, berri ka maalin hubka qaata, kan uunbaa kugu qaban. Anuu waxaan leeyahay, waad aragteenoo maanta gobolka Awdal dadkii Itoobiyaankii baa kaga batay. Saylacna inay berri kaaga badan Itoobiyaanku shaki kuma jiro. Waar inta la leeyahay oy weliba ree Awda leeyihiin iidoor, iidoor, waar iidoor waxbay nagama haysto. Run baa wanaagsan, waa walaalaheen, waa dadii nalamida, waa dawlad Somalilaana. Waxa weeyaan Awdal maanta laakiin laba mida kala doorato. Waxa weeyaan Saylac inay sidaa u xidhnaato iyo inay gumayste ay ku wareejiso. Waxa weeye anigii lamaha ninka aaminsan Abiy Axmed fikir buu qabaa. Qaar badan baa iminka lahaa iyadoo dekaddu furnaataan noo dhaanta intay xidhnaan lahayd. Waar maxay furnaani? Ma nin baa daba joogi oo dalka? Waa nin wax walba ka hadlay, iska daa tane Falastiin buu ka hadlaa. Hase ahaatee laakiin eraygaas au yidhi wuu gees maray saan fikirkayga aaminsanaanu. Waxa weeye gobolka Awdal Soomaali baa leh, Soomaali baa ka tashan karta, Soomaali baa maanta furan karta. Maanta hanti la'aan Soomaali ma hayso, qabiilunbaa haya mooyaane. Anu waxaan aaminsanahay dekedda Soomaaliba. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, dee waxa weeyaan maalin walba u hadlaa, fikirkiisa waan taageernaa haddaan ree Awdal nahay, laakiin fikirkaa kuma raacsanin haddaan ree Awdal nahay. Haddaan shakhsiyan Cabdifataax Hiidla Faaraxay, waxaan leeyahay dekedda waar ku kaloo qabsanayo imanayaa ma jiree, kuwan magaalada yimidee bunka samaynaya uunbaa halkan berri ciidan ka noqonayo oo hubkiinbaa ka maqan. Waxaan leeyahay kan wax laga qabtaan le kan wax laga qabto. Waxaan leeyahay fikirkaygu waa saa, annagaa xaqu leh, Soomaali baa leh.